Ninkan waxa uu dhowr beri gudahood ku noqday qof caan ah ama qof caan ka ah Soomaalida dhexdooda ama ay yaqaaniin dadka Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada.
Can I say, yeah, this is saaxiibkay here, Walalo, is a typical Somali. Look at the laughter. No, this is typical Somali culture. It's the laughter, the fun, the humor. This is why I like Somalis. For this.
Balse ninkan markiisii ugu horreysay ayuu wuxuu si lama filaan ah kula kulmay rag Soomaaliyeed oo meel magaalo ah iska jooga, isagoona kula hadlay luuqadooda Soomaaliga.
Tahay Somali?
Yeah.
Ah, Somali ayaan baranaya saaxiibkay. Ha, Somali ayaan baranaya. Ha. Ha, buugga ka barta, buug Soomaaliya buugga ka barta. Ha, iyo bulshada baan ka bartay. Laamiga jidka, ha, barasho ha. Magacaygu waa Charlie.
My name Cabdirasaaq Sanka. Nice to meet you. Nice to meet you.
Cabdirasaaq Sanka. Ah, barasho wanaagsan, barasho wanaagsan.
Inta ku bartay af Soomaaliga?
Weligay ma caadi Soomaaliya.
Oh, masha Allah, you good Somali.
Ah, waa mahadsantahay.
You speak Somali.
Waa mahadsantahay.
Intaas kadib ninkan waxa uu noqday nin caan ah oo Soomaalidu ay barato, oo fiidiyoyaashiisuna ay noqdaan kuwo viral ah ama ay qarxaan oo ay dad badan oo Soomaaliyeed ay gaaraan. Balse ninkani ma aha nin kaliya bartay luuqadda Soomaaliga ama isku dayay inuu barto luuqadda kaliya Soomaaliga, ee ninkan waa nin isku dayay inuu luuqado badan barto kulana hadlo. Wuxuuna luuqadaha uu bartay ka mid ah luuqadaha Urduga oo looga hadlay Hindiya. Sidoo kale waxa uu ku hadlaa luuqadda Carabiga oo ah luuqad international ah oo ay ku hadlaan dad aad u tiro badan oo dunida ku nool. Balse ninkan waxa uu ka mid yahay dad aad u tiro yar oo isku daya inay bartaan luuqadaha dunida ama ay dhex galaan dadka kale ee wadamada kale u dhashay ee dunida. Balse Soomaalidu waxay ka mid tahay dadkaas u dhashay dunida kale oo ninkan isku dayay inuu interest gareeyo luuqadooda. Balse Soomaalidu waxay intaas oo dhan kaga duwan tahay in ay yihiin dad aad iyo aad u fahansan isticmaalidda baraha bulshada. Taasina waxa ay keentay inuu fiidiyoyaashii uu Soomaalida ka duubay ama uu luuqadda Soomaaliga markii uu ku hadlayay uu duubay in ay ka saameyn bataan fiidiyoyaashii kale oo luuqadaha kale ama wadamada kale uu ka duubayay, taas oo u soo jiiday ama keentay inuu u bato dhankaas iyo Soomaalida ama ay u bataan ciwaanadiisa dadka Soomaaliyeed ama isagoo ku hadlaya luuqadda Soomaaliga. Balse ninkan waxa uu shaaciyey inuu dokumentariyaal iyo filimaan ka samayn doono dadka Soomaaliyeed iyo taariikhaha Soomaalida. Balse baryahan dambe waxaa soo badanaya dadka caanka ah oo soo dhexgelaya Soomaalida, iskuna dayaya inay bartaan luuqadda Soomaaliga. Taasina waxa ay u keenaya ama ku sababaya inay yihiin Soomaalidu dad si aad iyo aad ah u fahansan baraha bulshada kuna fiican isticmaalka baraha bulshada. Balse ugu dambeyntii waxaan filayaa wixii fikirkaaga inaad dhanka commentiga nagula wadaagi doontid. Mahadsanid.